Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-kayga ku xiran, waa Canshuur Official waxaa idinla hadlayo. Asxaabteyda YouTube-kayga, haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share noo sii. Asxaabta hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa idinkaaga mahad celihaa in maalin kasta hi iyo hoosha ay ila garab taagantihiin. Waa idinkaga mahad celinaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soona dhawaada. Maanta Canshuuro maxaa ka hadli rabnaa? Team Canshuuro haddaan nahay, maanta waxaan ka hadlaynaa xasaasi waa arrimanka maanta ya. Maalin hore waxaan ka hadalnay Faadumahaas ayaan ka hadalnay. Faadumahaas weli burbureynka waa wadaa. Fariintan Faadumahaas ayay ku socotaa hadday imaqlayso. YouTube-ka Faadumahaas waxaa ka hadlayso gabar kale oo aflagaado iyadana wado. Marka sheekada way culus tahay. Aniga gabadhaas walaashay maalin horena fariin ayaa u diray, haddana halkan fariin ayaa u marsiinaa. Fariintaas oo ku wajahan sida tan ay gabadhan u hadlayso. War faahfaahin kale ayay gabadhii ka hadlaysaa iyo aflagaado. Ceebna waay aflagaado. Gabar aana kusoo aflagaadeynin, qof aana kusoo aflagaadeyn ku caynayso, in aa marar badan caay aa usoo maraysa hawada, taas waxay noqonaysaa inaa views ku raadsanayso. Marka waxaan ku dhihi lahay, abaayo, waxyaabaha qaarkood waa ceeb, waana laga fiican yahay, waana laga qurux badan yahay. Gabadhan kuma soo caayowanayso, caayteeda hadda meesha ma taalo. Hadday mar wax kusoo tiray oo aday mar kale aa wax tiray, inaa haddana aa qof kale usoo adeegsato oo aad tiraahdo haddana saan waaye, kaas waaye, kaan waaye, waa uraayan, waa ka dhacayan, waa yeelayan, waa waxaas oo laga qurux badan yahay. Waxaad tihiin gabdho walaala aad iyo aad annaka noogu qaymi ah oo noogu qaymo agteena kale oo aan anaka ku dayano. Marka ani waxaan dhihi lahay qalad waayo warkan. Waa gabadhan YouTube-kaada ay ka hadlayso. Channelkaada sidiisaba adaa iskale, mas-uuliyaddiisana adaa iskale. Qof kale inay u dhiibato ee kaaga soo hadasho oo tiraahdo haa, warkan waaye, kii waaye, warbabababaa, waa laga qurux badan yahay. Channelkaada mas-uuliyaddiisa adaa iskale. Gabadhaas hadda kuma soo caayownayso. Wax hadda qalad anaka maanta aan dhihi karna male. Ani inkastoo anay ii sinantihiin labadiinaba oo iidana aqiinin, adina ku aqiinin, oo social mediahan aan idinka bardhay YouTube-ka inaa YouTuber tihiin, dad anaka aan hore ugu xirnayn aad tihiin kaleya aan kaa naqaanaa. Marka na ila dhegasada gabadhan warka ay dhehayso, bal inaa aniga dulmi aan ku gelaayo iyo inay gabadhaanita waxay sheegaysa ay qalad yihiin. Waxay dhahaysaa hees ayay u daartay ya.
Ee ka socotaa asxaabta Faadumahaas ee shumacaas as u socda iyo inta ka xun. Okay, inaan video kusii dheeraad ma rabo. Faadumahaas waa yani aan asxaabteeda inaan raali geliyo mar walba aan jeclahay, asxaabteeda qaaliga ah.
Waa maqlaysiin, waxay tiri Faadumahaas asxaabteeda inaan raaligeliya ayaa rabaa. Maxay ku raaligeliya? Caay ku raaligeliya ma laga fiicno? Caay inaa ku raaligeliso ya, inaa caaytintid oo caay aa ku raaligeliso oo caay aad tiraahdo caay ku raali ahaad, waa laga qurux badanya maahano? No, ma qurux badno inaa qof saamin aa soo fadhiisid aa caaysid. Gabadha naftirkeeda ayaan la hadlaa. Inaa caaysid oo aad tiraahdo qof islaameed saan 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 saan, kaasaa tahay, kaasaa tahay inaad tiraahdo, waa laga qurux badan yaha. Sii dhegeysta waxay dhehayso.
Qofka markuu ku sharfo, ku ixtiraamo, ku ciseeyo, waxaa la saartaa madaxa korkiisa, meelka sareysa oo maanta la saarta malaha. Faadumahaas magacaa u yeeri, laakiin dad ah waxay isku dayeen inay magacaas oo Faadumo Haas la dhahaayo inay soo yareeyaan oo wax yariis oo koomba ay kusoo
Magacaas ayaa ku qoslaasay u jiidayso. Marka asxaabe, waxay tiri dad ayaa ka xun, dad ayaa saana. Sheekada waa sii wadaysaa. Waxay leedahay waxyaabo badan oo faahfaahinay sii bixinaysaa. Marka kow, aniga gabadhan ma aqaano, Faadumahaasna ma aqaano, ta kalena ma aqaano. Walaalnimo ayaa usoo dhexgala kow marka ugu horeyso.
Taaniyan, Faadumahaas channelkaada inay qof islaameed inay ka hadasho ee dadka aflagaadeyso, so adiga ceebay kugu tahay, ceeb ayay kugu tahay haddaa og tahay. Haddii kale ya si dhegeysta.
Camal ay jeclaysteen ay Bacweyne iyo ay Bulac iyo naagta qiiq dheerta inay ku dhacda umaleehaysid iyo inta soo raacdo.
Waa maqlaysiinaa maleha, Bacweyne iyo ay Bulac iyo waxay tiri naagta dheerta inay ku dhacdo aa umaleynaysid. So adi qalad waa. Faadumaas waxay ku tahay channelkaada inay qof islaameed soo fadhiisato ee ka caytanto, adi qaymo jabay ku tahay, qaymo dhac weyn ayay ku tahay haddaa og tahay. Haddii kale ya haddii taas aa ku faraxsan tahay, faraxsan ma ku noqonayso. Ina aad taas waxaas aa ku faraxdo wax ma ku noqonayso, wax adiga magacaada hoos u dilayaan waay. Tan dad Islaam channelkeeda ma ahan, channelkaadii soo fadhiisata haddii ku danaanaysa may channelkay kasoo caytanta, keeda may kasoo caytanta. Waxaa loo qaatay iyadoo keeda kasoo caytanta, ma fahanta? Ya channelkaadii soo fadhiista ay Bulac iyo ay heblahay weyn iyo makuu fiicno adi taas, wallahi makuu fiicno. Ya sii dhegeysta hadda waxay dhehayso.
Dhammaantooda waxay kusoo shamuumeen Faadumahaas, Faadumahaas ay kusoo shamuumeen. An laakiin maxaan dhahaa mataqaana, waa u buraanburaa caawa Faadumahaas.
Waxay tiri waa u baraanburaa Faadumahaas, waa u baraanburaa. Mafaate baraanbur kaas adi baraanbur adi qaymo dhacle kuu keenoya maane. Waxaa umalaysaa inuu qaymo kuusoo saa-iidiyo hayo. Marka walaashay, ani waxaan qabaa inaa channelkaada dad laga soo caynin, inaa channelkaada dad laga aflagaadeynin. Ila dhegeysada hadda waxay dhehaysay ku baranburayso bal.
Waxyar aan u buraanburaa, inkastoo buraanburka iyo waxyaalahaas liiga fiican yahayo oo kabeebe iyo haddii la sheega meelahaana ay soo nonoqsahayaan fahanti. Waxaan leeyahay Faadumaha ceshahanino ciidaha iskurood, Faadumaha ceshahanino ciidaha is
Ay tiri Faadumaha ciishoonino ciidda ha isku roogi ciilniyo ku gale. Waxaa maqli jir Soomaalida waxay ku mahmaadaa wadar iyo waaxid yaa waalnaliid. 100-ka qof oo adiga kusoo ataagayso oo kusoo raadinayso oo ku dhahayso waa gardaran tahay. Sideeda horta waxaa leeyahay gardarada qofta oo markay gardarada leedahay ama ay gar leedahay, labadaba inay qaadataa la rabaa. Adiga hadda dadka dhan adigay kusoo ataagsan yihiin, maxay ku ataagsan yihiin ee ku indhaha kuu saareen ee ku leeyihiin walaalay isaan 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 ma ahan, iska dhaaf. Qofaa xabad ka hadlayna caayoysaa, channelkaada qof kale u dhiibato waa kasoo caayeysaa. Taas adi qayma ma ku noqonayso. Marka taas adi qaymo kuma noqonayso, qaymaada inay hoos u disho mooyaane. Inta qofood oo adig ku fiirsan jirtay maantay saddex markii loo dhigo laba dhigaa kaa maqan. Dad waxaa aheeday saacaddiiba intaasoo kun oo fiirsato, haddana waxaa laga yaabaaba inaad 3 beri 4 beri ay kusoo fiirsataba. Yaa waa kanaa hadda 17 daqiiqo, 17 saacadood oo ku jiraa, 5000-aa ku fiirsata iyo wax yar. Asalna waxaa saacaddii intaas ku fiirsan jirta 2 saac, 3 saac channelkaada markuu ku jiro intaasoo kun aa ku fiirsan jirta. Maxaa koskariyay hadda aas leedahay inaa waxaa kuro dadkaas ay kaa furtaan? 24 saac doodaa ku jirtaa, caayaa ku jirtaa, raashinkii qof kasta raashinay kari taqaanaa. Rootigaa la suubiyo, waxaa tiri rootigayaa lasoo koobiyey, buraa dubtay, burka waa lasoo koobiyey, biisa soo suubisa, biisada waa lasoo koobiyey. Maxaa marka aa is leedahay? Maxa qof kasta wax waa kari taqaanaa, waana yaqaanaa. Aniga aa ujeedo wax badan oo channelkay ku jiraan oo aniga aan soo sameeyey. Maanta haddii qof kale ay soo geliso, 100 qof ay soo weydi, ana xataa la isoo weydiiyey, waxaa laigu dhahay intee adisaan insaan xaa ku dartaa, kan iyo kan xaa ku dartaa. Ya marka haddii adi iska dhaafe adoo lagu soo weydine, qofta soo kariso channelkeeda aa wax ka aragtaa dhoweysa, waa soo koobiyeysa. Qalad waaweyn waa taas, wallaahi adi waa ku qaldan tahay.
Ana haddaan tas iga yeerayso ama masrax amba wax, taas adi qalday kugu tahay, hore kugu sheega ani. Haddana janaalkaadeeba qof inuu u dhiibato eeba kasoo caytamoysaa, haa, Faaduma ciishono ciliyo ku gelino dhadhadhadha iyo waxyaabo kaloo waxaa kore oo caytana bulac iyo balaayo iyo waxaasay isku soo deeb dartay waxaa kore sheegaysaa. Marka qaladay kugu tahay, walaashay. Ani waxaan ku dhihi lahay muslimka waxaa fiican inuu waxaa kore isnabadgelsho oo amni qof la arko oo waxaa kore qofta kalena ay views qofta kale ku raadsanin. Taas ayaa aniga qabaa. Gabadhaas aa sheegaysana 24 saac banaanka kuma istaagsano. Hal mar hadday wax soo sheegtay, dhowr jeer ayaa wax soo sheegaysaa, faraha kala bax ayaa ku dhihi laayane. Taas ani masaxa ayay iga tahay. Dhammaantiina ani idima aqaano, qof aan la madiinaba aan kasahay ma ahan. Iyadana ma kasahay, adina ma kasahay. Inaan inta ka arka shaashadaas, inaan ka arka ma weliga qof ah ina wacay ama aan raadshay oo aniga iyada cod isdhaafsano male. Marka ani intaas maslaxa ayay iga tahay, waa ka damqasho ayay iga tahay. Marka janaalkaadana iyayna qof kale u adeegsanin ee kuu adeegsanin. Adaa joogtay, adaa nool, maxaa adi ma hadishid walba? Hadii qof wax caayayso walba oo janaalkaada laga caytama, adi caytano, adaaba taasaaba kaaga haboon, asxan taasaa kaaga inaa waxa ku qof islaam u dhiibi leed, adi inaa ka hadashida asxan kaaga e. Marka intaasna maslaxa iga tahay. Waana kaasa, inta ayaan kusoo gabagabaya videogan. Gabadhaas ayaa ka damqaday, ayaa aga hadlayay xala arkay iyadoo caytamayso shala galabtii maqribyaasha camal maray inoo ahayd aa soo gelisay janaalkaa lasoo gelshaa arkay. Taasna marka hadalka waxaa keenay inaa soo duubo gabadhaas caytamayso. Markasta insha Allah asxaabteyda waa idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtiin. Intaan ayaa kusoo gabagabaya videoga. Video ku xig intaan la kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.